Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si ku meel gaadha u joojisay howlgalladii bannaynta iyo duminta dhulalka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, kadib markii ay arrintaasi dhalisay cadho xooggan oo ka timid shacabka ku nool caasimadda. Howlgalladan oo dowladdu ay ku sheegtay kuwo lagu soo celinayo dhulalka danta guud ayaa noqday kuwo si weyn looga falceliyey, iyadoo dad badani ay ku tilmaameen dhulboob iyo qorshe lagu barakicinayo shacabka danyarta. Muddooyinkii dambe xaafado kala duwan oo ku yaala Muqdisho ayaa laga fulinaya amare lagu duminayo guryo iyo dhismayaal la sheegay inay ku yaalaan dhul dowladeed. Tallaabooyinkan ayaana sababay cabashooyin badan, iyadoo dadka qaar ay sheegeen in aan la siin waqti ku filan ama magdhow rasmi ah ka hor inta aan guryahooda la burburin. Dadkaasi ayaa ku dooday in dowladdu ay adeegsanaysa awood ciidan halkii ay ka mari lahayd waddo sharci iyo wadahadal ku dhisan. Xiisadda ayaa gaadhay heer ay dhacaan iska hor imaadyo hubaysan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo shacab cadhaysan oo diidanaa duminta lagu sameynaya guryahooda. Wararka laga helaya goobaha qaar ayaana sheegaya in ciidamada iyo dadka deegaanku ay si toosa isu fara saareen, taasoo sii kordhisay walaaca ku saabsan amniga iyo xasiloonida magaalada. Xalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo shacab cadhaysan ay isku fara saareen waaxda warlaliska ee degmada Daynile ee caasimadda. Arrintan ayaana dhalisay guux siyaasadeed iyo mid bulsho oo xooggan, iyadoo baraha bulshada iyo kulamada shacabka si weyn loogu dhaliilay dowladda. Qaar badan oo ka mida shacabka caasimadda ayaana aaminsan in howlgalladani ay dhaawaceen kalsoonidii lagu qabay dowladda, islamarkaana ay sabab u noqdeen in xukuumaddu ay lumiso taageero dadweyne oo muhiima. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn soo saaray amar lagu joojinayo howlaha bannaynta iyo fulinta dhulalka ee ka socday caasimadda. War ka soo baxay maamulka ayaana lagu sheegay in tallaabadan loogu danaynayo shacabka, islamarkaana loo baahan yahay in si taxadar leh loo dhagaysta cabashooyinka ka imanaya bulshada. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in la faray hay-adaha ay khusayso inay si deg dega u dhaqangeliyaan joojintan oo ah mid ku meel gaadha. Waxaa sidoo kale la magacaabay guddi gaar oo loo xil saaray baadhista cabashooyinka shacabka iyo dib u eegista muranada la xidhiidha dhulalka la isku hayo. Guddigan ayaana la filayaa inuu soo gudbiyo warbixin rasmi ah oo saldhig u noqon doonta go'aano maamul iyo sharci oo lagu xalinaya tabashooyinka jira. Dowladda ayaana sheegtay in ujeedadu tahay in la helo hanaan cadaalad ku dhisan oo lagu maareeyo arrimaha dhulka iyo hantida guud. Si kastaba ahaatee, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamay in joojinta howlgalladani aysan ahayn mid rasmi ah oo gebi ahaanba lagu laalay qorshihii dowladda, balse ay tahay hakad ku meel gaadho oo lagu dejinaya xaaladda cakiran ee magaalada. Waxaanay aaminsan yihiin in dowladdu ay dareentay culayska siyaasadeed iyo cadhada shacabka, taasoo ku qasabtay inay dib uga fiirsato qaabka loo fulinayo qorshaha bannaynta. Qaar ka mid a shacabka ay saameeyeen duminta ayaa weli ka cabsi qaba in marka xaaladdu yara degta dib loo bilaabi doono howlgallada, iyagoo dalbanaya damaanad cad oo ku saabsan inaan mar kale guryahooda la burburin doonin. Waxaanay sidoo kale codsanayaan in dowladdu ay dejiso qorshe cad oo ku saabsan magdhowga iyo dib u dejinta dadka laga rarayo dhulalka la sheegaya inay yihiin kuwo dan guuda.